Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Garaadka guud ee maamul goboleedka Waqooyi Bari waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay isku arkeen dalka Jabuuti, hadallo aad u ad adag ayay labada dhinacba isdhaafsadeen oo ninba ninka kale uu ku eedeeyey. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xagal haraatin wuxuu ku wadaa maamul goboleedka Waqooyi Bari, welina wuxuu ka cagajiidahayaa in madaxweyne Firdhiya caleemasaarkiisii uu ka soo qayb galo. Maamul goboleedka Waqooyi Bari oo dhaqaale la-aan aada u fara badan ay la soo deristay iyo xildhibaanadii oo mushaarkoodila iyo xaaladoo aad moodo inay isku wada cakiran tahay, ayadana waan falanqayn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, kadib markii odaygii ina Cumar Geelle uu iskugu yeedhay ummadda Soomaaliyeed, uuna sheegay 25 sano oo ka soo wareegtay aas-aaskii dowladda Siyaad Barre kadib dowladdii dhidibada loo aasay ee Cabdiqaasim Salaad Xasan xilligaa madaxda uu ka noqday ee Carta lagu soo dhisay, wuxuu yidhi halkaas waan u dabaaldegaynaa oo sanad guuro ayaan samaynaa, imaada. Waa la ururiyey dadkii Soomaaliyeed, dad fara badan baa la ururiyey, walow Somaliland aysan ku jirin, laakiin ummaddii kale Soomaaliyeed waa la kaxeeyey. Jabuuti baa layskugu tegey, ayadoo halkaas waxaa weeye dana gaar ah iyo wakti korarsi Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay iyo Cumar Geelle laftiisa oo waxaa weeye baarlamaankiisii xoog ku marsaday inuu mar kale isa soo sharaxo oo lixaad. Waxyaalo fara badan baa isku hoos qarsoona. Sidaa daraaddeed halkaas markii la isku arkay garaadada maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaa isku arkay, waxa weeye waana la falanqeeyey. Garaad Jaamac waxa weeye Garaad Cali iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si fiican waxa weeye hadallo kulkulol iskula dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedayn aad u fara badan wuxuu u soo jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuuna ku eedeeyey in maamul goboleedka Waqooyi Bari in aan dhiso, inaan wax ka qabto, inaad adigu iga hortaagan tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay dadka aniga cadowga igu ah ee waxaa weeye iga soo horjeeda sida maamul goboleedka waxaa weeye Puntland oo kale iyo Jubbaland in aad la jirto oo waxaa weeye aad i cusuraysay oo qabiil waxa weeye aad igu fogeysay. Waxyaalo fara badan ayuu odaygu sheegtay. Sidoo kale wuxuu sheegay tira ka saddex jeer inaad magaalada Muqdisho imaatay, aan ku casumay inaan kula kulmo aan damcay, balse aad igu adkaysay oo aad diiday inaad ila kulanto. Eedayn aad u fara badan ayuu u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud marka waa calaacalay, waa cabaaday. Garaad Jaamaco wuxuu yidhi ilama shaqaynaysid, waxa weye waad iga hor imaatay, aniga adiga wax dhibo inoo dhex yaalla ma garanayo. Cabaad buu afka furtay. Hagee intaa aad sheegaysoo dhanba wuxuu yidhi haddii anigu aad iga aragtay adiga Xasan Sheekh Maxamuuda ayaan anna kaa arkay, qabiilka adiga ayaan kaa arkay, cusuriyeynta adiga ayaan kaa arkay, waxaa weeye xagal haraatinta iyo waxaa weeye inaana wax noqonin adiga ayaan kaa arkay, waxaasoo dhan adiga ayaan kaa arkay. Garaadku wuxuu sheegay waxyaalo fara badan inaan kaa hayo, yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow. 2023dii markii Somaliland ay waxaa weeye weerarka ay ku qaaday maantida Waqooyi Bari iyo magaalada Laasacaano, dadka ay dhammaynaysay baabiinaysay, Somaliland ayaa dhaqaale siin jirtay ayuu yidhi. Waxaan hayaa 11 saxiix oo dagaalkaa inta uu socday aad Somaliland lacag ugu sii daysay, kaasoo hub iyo risaas lagu soo gadahayay iyo saadkaba, annagana na lagu dhibaataynayay ayaan hayaa. Annagana wuxuu yidhi koob biyo ah nama aada siinin, si kastoon kugu soo cabannay waagaas ayada. Sidoo kale waxaan kaa hayaa ayuu dhahay Qaramada Midoobay markii waxaa weeye arrinkaa meesha ka jira ee ay faragelisay oo ka hadashay oo annagu qoraallo iyo dhawaaq fara badan aan samaynay inay maanta la xasuuqayo oo dowladda Soomaaliya arrinkaa wax laga weydiiyey. Waxay dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay meesha dhibsa weyn kama jiro, laba qolo ayaa ku dhex dirirayso annaga dhexdaanada ah, 30 qof ayaana dhintay. Meeshii 1000 qof ku dhimatay 30 qof baad ka soo qaaday oo aad tidhi 30 qof baa halkaa ku dhintay, waana laba qabiil oo Soomaalida dhexe, Soomaalida saasay qabiil iskugu dirirtaa.
Wax dhib oo weyn ma jiro, annaga ayaana arrinkaa xalinayna inay aad dhahday. Marka adiga ayaan kaa arkay, marka xagal haraatinta iyo dhibaatada adaan kaa arkay, waxa weeye ishaad igula dhaqantay ayaan anigana kugula dhaqmay. Hagaag, qodobka halkaa haddii aan kaga tagno, madaxweyne Firdhiye wuxuu sugahayaa caleemasaar, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal shaasheed wuxuu kula jiraa maamul goboleedka Waqooyi Bari, ismana soo muujinayo. Xoogow waxaad moodaa in waxa weeye meelo kale looga soo sheekeeyey. Waxaa jira awaamir lafa abeeso hoosta ka xidhiidhsane ninka la yidhaahday ina Cumar Gelle oo Soomaalida kala dila iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeye Ciro ka dhexeeya, kaasoo wax la dhaho Irir Samaale ahaana ay u wada shaqayn hayaan. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dooni maamulka Waqooyi Bari inuu maraarmaarsiiyo oga dhigto maxaabiistii inaad igu soo wareejisaan ayaad diideen, anigana maamulkiinii aqoonsigiisii waaban ka noqdayba inuu dhaho, mana inii imaan hayo. Marka waxa weeye maxaabiistan mararmarsiiyo weeye Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu wado, wuxuuna rabaa maamul goboleedka Waqooyi Bari inuu ku xagal haraatiyo oo maamulkana waxa weeye uu dibindaabiyo ayuu rabaa, oo uu dhibaato ayuu ku wadaa. Mar hore ayuu maamul goboleedka Waqooyi Bari u diyaar garoobay madaxweynihiisa in caleemasaarkiisa layskugu imaado, asagana lagu casubay uuna kasoo qayb galo, laakiin meermeeritaan iyo safarro uu meelo kale aadahayo iyo waxbaa si ah iyo maxaabiis igu soo wareejiya iyo eed sheegasho waxyaalo ayuu wadwadaa Xasan Sheekh Maxamuudku. Si kastaba ha ahaatee, maanlaawana wax ma garanayo, ninkii ragana meeshii wax jira wuu fahmayaye. Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedka Waqooyi Bari inuu dibindaabiyo ayuu rabaa, inuu si fiican lugihiisa ugu istaagana ma rabo. Hagaag, qodobka halkaan kaga tagno. Madaxweyne Firdhiye laftiisa xaaladda ayaa ku xun. Xasan Sheekh Maxamuud suu ugu carab lalaadinayay, asagana waxa weye timekii baa ka dhamaa, 3 bilood ayuu sii jiidhahayaa, caleemasaarkiisana waa daahay, maamulkiisii waa shaqayn laayay, wax dhaqaalaa lama hayo, waddankii abaaro ayaa ka dhacay, roob la-aan fara badan ayaa iska jirta, mashaariic fara badan oo waxa weeye meelo kala duwan uu ka sugahayay hay-adaha deeqbixiyaasha iyo waxa weeye wadamada uu wax kasoo xangagaban lahaa, wixii oo dhan waa isla wada fadhiyaa, wax shaqa ma jirto. Xaaladdu waxay ku wada xidhan tahay caleemasaarkiis. Xasan Sheekh Maxamuud baana rakaataynaya oo ugu talagalay arrinka ayada. Marka xaaladda marka maamul goboleedka Waqooyi Bari aad ayay u adag tahay, Ilaahay ha sahle. Sidoo kale dadka waxaa weeye reer Sool, dadka waxaa weeye SSC da hore aad waxay u eedaynhayaan, iyo kuwa waxa weeye Sanaagba waxaa la eedaynhayaa ninka madaxweyne ku-xigeenka oo la sheegay xitaa inuu baabuurtii asagu u watay uu iska gadgadanayo, deegaanadii uu ka soo jeeday wax abaabula uunse ka wadin. Somaliland oo waxa weeye aaggaa togishidan iyo ciidamo fara badan geysay oo beelbeelaha kamid a Warsangeli waxa weye rabta inay xoog ku maamusho, wax gurmado oon meesha aan loo diraynin, risaas ma jirto, ka warqabitaan ma jiro, dadkiisa ma dhexgalayo, Laasacaanood ayuu iska joogaa oo waxa weeye halkaas ayuu kafayga iska cabay. Inta canshuurta ee magaalada Laasacaanood shacabkeeda laga ururiyey ayaa asaga iyo Firdhiye kala goosanaya. Xaaladda markaa maamul goboleedka Waqooyi Bari aad ayay dad fara badan, aqoon-yahaniina iyo dad fara badanba ay u dhaliilahayaan, walow eeda aad u fara badanna loo soo jeedinayo madaxweynaha kursiga ku fadhiya oo laleeyahay talada ayuu maroorsaday oo keligii ayuu ka dhigay, taasaana keentay iska hor imaadka, iscaloolgaadhka waxa weye Waqooyi Bari dhexdeeda iyo tii Xasan ooba usii dheer. Aad baad masantiin,